Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin deegaanka Sidaamo oo gebi ahaanbaa xabsiga u taxaabay maamulka intiisa badan kadib markii lagu soo eedeeyey musuq baahsan oo ka dhacay deegaankaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa ayaa la tilmaamayaa inuu ka galay kaalinta labaad kadib markii dadka wasiirada ambaba guud ahaanba maamulka xataa agaasimayaashu ay bilaabeen in ay dhac u geystaan hantida dadweynaha ee loogu dhiibay inay maamulaan. Daawadayaal, waxaan idinku haynaa xog xasaasi oo naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, xilli dhanka kale la tilmaamayo in deegaanka aan idhaahdee dadka qabaa'ilka ee dega ay isu hub urursanayaan kadib markii meesha laga saaray ciidamada Liyu Booliska. Xog ayaan daawadayaal idinka haynaa, barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan. Dhanka iyo maamulka Somaliland waxaa la tilmaamahayaa gobolka aan idhaahdee gobolka Togdheer ayaa la tilmaamayaa in uu dagaal ka dhacay, kuwaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo oo degan deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan dhowaan sargaalkii la dilay ee reer Awdal ayaan weli la xabaalin. Beesha uu ka dhashay ayaa la tilmaamayaa inay diideen in la xabaala maanta, waxayna tilmaamayaan in gebi ahaanba lala xabaalo sargaalkii dilay ama ninkii dilay gacan ku-dhiglaha mooyaane in aysan aqbalayn in la xabaalo. Warbixin faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanka Somaliland waxaa soo wajahay shaqo la'aan baahsan iyo lacag la'aan baahsan kadib markii beesha caalamku ay ka jaratay dhaqaalihii kabka ah ee la siin jiray maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa la tilmaamayaa eeraboodka ama gedida dayuuradaha ee ku taala magaalada Hargeysa haddii aad ka degto ilaa iyo magaalada lug ayaad ku galaysaa, kadib markii dadka tagaalisiilayda ay tilmaameen in ayba waayeen wax ay qaadaan shidaal iyo waxay shidaal ku iibsadaanba. Xog ayaan idinka haynaa daawadayaal. Barnaamijka waxaa ila falaqay doono istuudiyaha igu soo biray Bidhaan, ninka lagu magacaabo Shido, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Itoobiya, iyo weliba Gooni asagana ka faallooda koonfurta Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacay gobolka Togdheer iyo saaxiibka Bidhaan iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Bidhaan.
Aad baan u dhowahay walaal.
Bal aan barnaamijkeena waan gogoosan doonaa, barnaamijkeenana waa dheeryahay, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ayaynu wixii war ee naga soo gaadhay gaari doonaa. Waxaa jira laba beelood oo walaala ah oo sida la tilmaamayo gobolka Togdheer wada deganaa, weliba magaalada Burco meel aan ka fogeyn, oo waxaa la tilmaamayaa dagaal halkaa uu ku dhex maray. In dhawaalana dagaalkaasi maamulka Somaliland muuse kala dhexgelin, bal ayaga isagayba ku eedeynayeen inuu qeyb ka yahay maamulka Somaliland dagaalka cidda hurinaysa. Marka dagaalkaasi say dadku wuxuu kala gaadheen, halkees wax maraya?
Horta inta badan dagaaladu mataqaanaa qabailka ee Soomaaliya inta badan caan bay ku tahay, gaar ahaan Somaliland. Hadda dagaalkan waxaa is haystay dad oo dhul daaqsimeed ba mataqaanaa isku haystaan dadka. Waa laba beelood oo meesha mataqaanaa wada dega kana tirsan beesha Isaaq. Ma kala qadqaadayno, laakiin muhim waxaa un weeye beel kamid horta dhul daaqsimeed guud bay isku haysteen marka horreysay. Kadibna waxaa dhacday in beel kamid a beelahaas iyagoo ceel caadi ah qodanayo in la helay astaan muujinaysa mataqaanaa shidaal. Markii lasoo baaray la ogaaday in halkan uu shidaal inuu ku jiro.
Waana gobolka Togdheer.
Waana gobolka. Kadib marka waxaa dhacday marka in la isku qabsaday oo labadii beel mid kasta uu yidhi anaa meesha iskale, anaa iskale deegaan ahaan. Taa marka waxay keentay gacanka hadal in meesha inuu ka dhaco oo ilaa dad baa mataqaanaa ay ku dhinteen. Marka xaaladda iyadana mataqaanaa waa xaalad aan la saadaalin karin. Habeennimadii xalay wasiirka arrimaha gudaha Kaahin oo u marayay tuulooyinka aagga u dhow wuxuu sheegay in dadka deegaanka loo baahan yahay inay isdejiyaan, in mataqaanaa shidaalkan iyo waxii maamulkiisana ay dowladda maamuli doonto, dadka meesha deganna intii areada ka dhow aan loo fiirin doonin qabiile ee loo fiirin doono deegaan ay heli doonaan mataqaanaa waxa ay xaq u leeyihiin oo ceelka shidaal ahaan ka imaanayo percentage, laakiin sida guud inay dowladda maamuli doonto. Tusaale wuxuu soo qaatay haddii la yidhaha ceelkan haddii shidaal uu yahay oo la dhaho hala soo saaro, dee qabiil ma soo saaran karo, Somaliland ma soo saaran karto, waa in dowladda Soomaaliya ay soo saarto. Saa daraaddeed marka waa inay iyagana la kaashadaan meel kale, laakiin haddii lasoo saaro marka ay dadka deegaanka percentage bay leeyihiin, magdhow bay leeyihiin. Marka ninkaas hadda kuwa deegaanka isdagaal marka waxay doonayaan ninkaas magdhowga inuu helo mataqaanaa yay rabaan.
Marka de waaba quud aan jirin qoryo u guree, wixii maba dhowo borses buu marayaa.
Wax dhow maaha, wax dhow maaha. Wax aad u fog baa mataqaanaa ayaa lagu dagaalayaa. Inta badan quwadaha dee adduunka dagaalaya kulli wax fog bay ku dagaalaan.
Waa run.
Dadkana mataqaanaa dee meesha biyo ka rabeen iyo shidaal mataqaanaa ka heleen.
Waa
Taasaa mataqaanaa ayaa keentay ama sababtay.
Laakiin haddaan dib kugu soo noqdo shidaalkan, waa maxay geeska Afrika waayada dambe markii sidaa meel loo Baaraba dee la leeyahay shidaal baa laga helayaa.
Weligiiba wuu ku jiray, laakiin cid mataqana ka faa'iidaysanayso yaa mataqana yaan la haynin.
Haye. Haye.
Inta badan wadamada Carabta yaa mataqana shidaalka yuu ku badnaa. Laakiin waayada waxaa moodaa inuu soo yar fororsaday oo dhanka Afrikada uu aad ugu badan yahay yaad moodaa. Dhulalka Afrika inta badan waa muxuaha shidaalka ugu badan yahay, gaar ahaan weli dhulka aadka u kulul waa meelaha ugu daran mataqana shidaalka inta badan laga helo.
Waar.
Weliba Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo mataqaanaa Somaliland, muxuaha Jabuuti, meelo badan haddii si fiican loo baaro waa u cigaga, laakiin soo saaritaankiisa taasay mid dhibaato ka taagan tahay, aan la doonayn mataqana in lasoo saaro ee la siyaasadeynayo, wadamada Carabtana aysan doonayn in dowlad kale ay kula loolanto suuqa mataqana xorta ah ee shidaalka.
Ee shidaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, xubinteenii faaqiidada ayaan ku jiray. Maxaa ugu dambeeyey? Weli kameyna bixin dhanka iyo Somaliland ee xaggay kala marayaan xoogaga SC iyo ciidamadii Somaliland ee dul joogay ee magaalada Laascaanood, xaggee la kala maraya?
Niyow, ilaahay hadda mataqaanaa horta Laascaanood waa xaalad aan la saadaalin karin oo colaad bay mataqaanaa yay foolanaysaa. Saas oo ay tahay, SSC waxa ay sameeyeen inay ciidamo fara badan ay soo tababareen oo ilaa 400 gaarayo yaa maanta mataqaanaa jiidda dagaalka yaa soo gaaray. Sidoo kale beelihii laftooda mataqaanaa way iskala saarsaareenoo beel beel baa la isku abaabulay oo la yidhi beel walbo iyo jifo walbaba ciidankeeda iyo hubkeeda mataqaanaa hala imaato. Marka qaar ka mid marka beelihii baa maanta waxay soo bandhigeen ay la imaadeen oo ka mid ah Dhulbahantaha in ay la imaadeen gawaari gaashaaman oo cusub oo hadda lasoo dejiyey inay la imaadeen iyo qoryaha lidka diyaaradda cusub iyagana iyo hadda la soo degeen oo ay doonayaan ku garaacaan mataqaana Gooja Cadde.
Waa garta. Waa garta.
Dhanka kale in Somaliland saasoo kale ula soo degtaa oo la imaata habeenii maalin.
Hay.
Marka ciidamo marka laba dhinac laga fiiriyo 15,000 gaaraya hadda ka badnayn yaa horta yaa joogo.
Waa garta.
Marka awood labada dhinacba mataqaana aan la malaysan karin yaa horta meesha mataqaana yaa taalo.
Waa garta.
Waxay u soo ordo ku daata meesha ah horta ma jirto.
Waa 30,000 oo ciidanaha meesha laiska hor keenay.
Yaa meesha iska hor fadhiyo.
Haye.
Caalamkana mataqaana dee wuu isku eegayaa, labada dhinac uu la hadlo way kari laayihiin. Waxay markaa noqon doontaa un in haddii isku dhaco mid uu mataqaana baasha ay raaci doonto. SSC horta dhankaas wey. Somaliland waxay soo food saartay dhibaatooyin aad u fara badan. Muuse Biixi, Ciro haddaa mataqaana cod laga duubay baraha bulshada lala wadaagay, waxa uu sheegay Muuse Biixi habeen kasta in 16 dowladood oo caalamka ka mid ah inay soo wacaan.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan.
Waa garta.
Teleefonkiisa ma damo. Waxay ku leeyihiin Somaliland iska casil, haddii kale doorasho deg deg ah ku dhawaaq oo hadda qabo, ama mataqaana la midoobo Soomaali weyn.
Waa garta. Labadaa mid u soo gal.
Intaa max kale ka dhexe male, la midoobo xagga aad, ama mataqaana iska casil ama doorasho qabo, wax u dhexey male dhihin.
Ama Soomaali weyn la midow. Waa garta.
Marka isagana intii midna ma rabo. Doorasho hadduu qabto waa laga reen.
Kow.
Haddii uu is casilo mataqaana way u daran tahay oo meelu aadi ma laha.
Hay. Hay.
Hadduu dhawo midoobina ma midoobi karaba.
Waa garta.
Intii caqabad bay ku yihiin, ma is dhaqaajin karo.
Hay. Hay.
Maraykanka waa dhowr jeer buu mataqaanaa yuu Muuse ilaa saddex jeer isku xigto yuu yiri doorasho si degdeg ah ku qabo, Gooja Caddana ka bax.
Waa garta. Haba hawsha isku dhamaatee.
Wayba dhammaatayba, waaba go-aankoodu caddi.
Hay.
Kulli dowlaha soo wacay waxay leeyihiin ka soo bax Laascaanood. Dowlad kastoo la soo hadasho doorasho qabo kana bax Laascaanood.
Waa garta.
Isaga marka adduunku waxaa ugu daran Laascaanood ka bax.
Haye.
Waa kii madaxa saa dhahay furursanayo, aad moodo nin waalan.
Haye.
Wuxuu u tala waxaa weeye waa wax ku furan, hawsha culeyskeeda saaran yaa dareemi kartaa.
Waxa ku furan hawsha culeyskeeda. Hay. Hay.
Dhaqaale ma jiro, caalamka dhaqaale wuu goostay, doorasho wax lagu qaban ma laha.
Hay.
Hadda lacagta isticmaalayaan waa lacagtii suuq Waaheen loogu talagalay ee 11-ka milyan ee dowladda Soomaaliya ee keentay yaad isticmaalayaan oo shaqaalaha dowladda la siinaya.
Waa garta.
Hadda mishaaraadka kulli waa go-een, sagxadda la jooga.
Haye.
Bankiga dhexe Somaliland sagxaddu taagan yahay, waxa ma hayaan. Sanadka haddii la miisaaniyadda la soo bandhigaya, miisaaniyadda lama hayo, wax lagu waday dowladda ma leh.
Waa garta.
Marka meel cilay taagan tahay, garoonkii mataqaanaa ee Cigaal wuu haawanaya, Dekadii mataqaanaa Berbera way haawanaysaa oo wax mataqaanaa markaba kusoo xiranaya mataqaanaa ma laha.
Haye. Haye.
Hadduu imaadana maba helayo mataqaanaa cid mataqaanaa baashka la degta. Haddii shixinta la keenana meel la geeyo mataqaanaa ma laha. Waxaa loo kala sifrin jiray dowlad deegaanka iyo Canfarta iyo dhulkan baa la geen jiray Ethiopia.
Waa iyo Ethiopia idilba.
Ethiopia idil wuxuu dhan hadda waa la xiriiridii, marka way soo xirmeen.
Haye.
Waxaa marka haysata in ciidamada mishaarad aysan haysan, shaqaalihii dowladdana aysan haysan, Muusena cadaaskaas la saarayo. Waxay iskeentay marka in beelihii dhexdooda isku dhacaan. Waa kii hadda mataqaanaa kolley goona barnaamijkan soo wadee. Hadda reer Awdal ilaa hadda way gelgelinaysa xaaladda, mataqaanaa ma sahlana.
Ma degana.
Habeen waa arkaysa Ceergaa wixii ka dhacay. Tan mataqaanaa hadda aan ka hadlaynay mataqaanaa gobolka Togdheer waxaa artaa ka taagan, Laascaanood way ololeysaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya madax adayga Muuse Biixi baa keenayo.
Waa garta.
Ninkii ahaa Mahad Cambaashe shalay waan ka hadalnay, dhowr mar yaan ka hadalnay. Horta waa la siray marka xaqiiqada laga hadlo. Habeen dhawada mataqaanaa ayay kuwa isku dhaceen, waa kii ciidamo ay goosteen, dhowr mar ay ciidamo ka goosteen. Markii dambe Somaliland marka waxay istiri ninkan ciidamadan iyo hubkan In laga qaado. Waayo waxaa la yidhi ciidan kasto isaga uu wato waa in lagu dhex daraa shantii Dhulbahanta aba 20 Isaaq in lagu dhex daro. Marka ay is arki waayaanba yaa loogu talagalay. Marka isna arrintii markuu fahmay waa kii dagaalka la galay ee ka diiday. Kadib Muuse la soo hadlay, wuxuu yidhi suurtagal maaha, waa lagu dallacsiinaya, ciidamada adaa hoggaaminaya. Ciidamo dheeraad baa loo keenay. Markuu ciidamadii intuu ciidamadii isku dhex daray ay baashal dhaqaaqdayna, isagaa la qabsada.
Waa gartay.
Kadibna waxaa la sameeyey marka ciidamadiisii in la yidhi askar batiin ku gala ciidanka.
Ku dabafayla.
Ku dabafayla. Askari kastaba mataqana waxaa loo sameeyey taliya loo sameeyey, maca salaam.
Waa gartay. Ciidamadiisii meel lagu kala daray isagiina.
Lagu kala dar isagana mataqana xabsi guriga laga dhigay oo maxaa Samakaab yuu joogaa. SSC na ciidamo intii abaabuleen ilaa 500 gaarayo iyo dhankaas iyo mataqana iyagana Samakaab hoodka iyo mataqana aadeen, iyagoo mataqana doonayo in gawaarida dhaawaca waday iyo baaki inay kala jaraan, iyagoo doonayo in lacalla haddii ciidan ka soo baxsado Mahad Cambaashe inay mataqana si deg deg ah ay ola kulmaan ee doonayo.
Oo aan la dilin.
Waayo ciidamo waxaa jira baxsaday SSC na aan gaarin, nimankana ka soo tegay oo dhexda ku go'da soo jira in ciidamada laftooda ay iyaga intay helaan ay ciidamadii hubkaasba ay gacanta ay ku dhigaan, galbiyaan iyo mataqaana doonayaan.
Kow. Kow. Galbiyaan.
Maalmaha soo socda insha Allah waa la arki doonaa farxadda iyada. Meel fiican mataqaana waxa maraya Somalilandna xaaladda mataqaana lama saadaalin karo, meel khatar ah ayay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan daawadayaal ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Daawadayaal, haddii aan u gudubno dhanka iyo dalka Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa in deegaanka Sidaamo inta badanba ay maamulkii dowlad deegaankaasi loo taxaabay xabsiga kadib markii ay ku kaceen musuq baahsan. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide, iyo weliba waxaynu raaci doono deegaanka Soomaalida oo laftiisu uu ka jiro musuq baahsan. Haddaba Shidow, ku soo dhow, qaabkii wax u socdaan.
Waan dhawaay saaxiib. Maamulka Sidaamada ayaa xabsiga u dhaadhiciyay dad lagu sheegay ugu yaraan 135 qof oo maamulka ah, oo wasiiro, wasiiro ku-xigeen, xildhibaano iyo rag qandaraasley ah oo gobolkaasi caan ka ah ayaa xabsiga loo dhaciyay. Hay'adaha amnigu ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Waayadii ugu dambeeyeyba dalka Itoobiya waxaa ka soconaya howlgallo aada u ballaaran oo xoogaga la dagaalanka musuqu ay ka wadeen dowlad deegaanada. Marka waxaad moodaa dowlad deegaanka Sidaama inuu noqday dowlad deegaankii ugu horreeyay ee sharcigani ka fulay ama dembiilayaasha xabsiga loo dhaadhiciyay, iyadoo isla maantadan uu markiiba xukun ku dhacay xoogagan. Xoogagan ayaa lagu xukumay ugu yaraan 11 sano ayaa lagu kala xukumay saraakiisha noocyadooda kala duwan ee dowladda ah, iyo iyadoo raggaasi ay rag madaxo sarsare oo maamulkan xilal sare ka soo qabtay ay ku jiraan. Middan ayaa dadweynaha Itoobiya si weyn u hadalhayaan, iyadoo qolo walba ay leedahay maamulkanaga ayay ahayd in lagu bilaabo, maadaama uu dowladda Dr. Abiy Axmed ay noqotay dowlad musuq caadaysatay ama musuqu uu si rasmi ah uga hirgalay ama dowlad gebi ahaanteedba aad moodid inay ganacsato ay tahay. Waxyaabaha xusida mudan ayaa waxay tahay maadaama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa maamulada ugu musuqa badnaa ama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya deegaanadii uu sida gaarka u xusay uu yiri waa in la keeno sharciga kuwa ka taajiray ee dadweynaha Itoobiya intii uu dagaalka ku jiray hantida ka taajiray, xoolihii dadweynaha dhacay, lacagtii dalka gebi ahaanba dalka gudihiisa ka bixiyay, doolarka cirka geeyey, lacagtii shilinka Itoobiya gebi ahaanba saaxada ka saar inay Soomaalida yihiin uu horey u magac dhabay uun weli tallaabo laga qaadin saraakiisha Soomaalida. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan goormay Soomaalidu cadaalad heli doontaa, goormay ninkan loo soo magacaabay ama ninkan aan ku joogin matalaad shacab ama ninkan aan gebi ahaanba aan ku imanin jacayl ay dadkiisu ay meesha ay geysteen ee hantidii dadweynaha dhacaya, goormaha sharciga la horkeeni doono, goormay cadaalad u shaqeyn doontaa, goormaha hantidii la socon doono, goormay dowladda Itoobiya ay si fiican u fiirin doonta deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha sida weyn lasu weydiinaya ayaa hamidaasi ee dadweynaha deegaanka Soomaalida ay sida weyn uga sheekeysanayaan, iyadoo dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysa ay sheegto inay sharciga lais horkeeni doono, in laisla xisaabtami doono, inay dowladdu qorshayaal soo wado horumarineed, inay qorshayaal isla xisaabtan soo wado. Hase yeeshee maamulka deegaanka Soomaalida weli waxuu sii wada qorshihiisa hantiboobka, qorshihiisa dhoofinta xoolaha nool, qorshihiisa hantida dhacaya lacagtii deegaanka Soomaalida ee bajedka ee dowlad deegaanka lahayn, qaybtii horumarinta, qaybtii waxbarashada, qayb kastoo ee qaybtii Liyu Booliska hadda ayaan gebi ahaanba la laalay, inay qorshahaas oo dhan ay dowladda deegaanka Soomaalida ay akoono gaara u sameeyeen shakhsiyaadka gaarka ee ka dhow madaxweynaha iyo xogaga ganacsatada waaweynka ee deegaanka afka u dhigtayba.
Marka hadda waxaa la tilmaamayaa in maamulka laftiisu waa maamulka dowlad deegaanka ee dhowaan lagu eedeeyey inuu lambarka koowaad ka galay dhanka musuqa, welina haddana uu sii wado sida dowladda federaalka ay tilmaamayso. Marka madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisu ma inay uun sidaa hantidii dadweynaha u dhacaan bay rabaan oo wax horumarin iyo jidad iyo laydhar iyo wax lagu dhisaaba aysan jirin?
Midda la yaab kale ayaa waxay tahay musuqii waa la sheegayaa, shacabkii baa qaylaya, dowladdii Deegaanka Soomaalida waxay sheegaysaa inay horumar wado. Wax horumar oo muuqdo oo ilaa waqtigii Mustafa uu madaxweyne noqdayna ma jiro oo la taaban karo.
Horumar la taaban kara ma jirto.
Ma jiro oo la dhihi kara maanta waxaabaa lisay. Dowladdu waxay sheegtay inay iskuullo sarsare, noocyo isbitaallo inay dhistaa la sheegaa. Hal meel oo maanta intii la tago itusoo itaabsi la dhihi kara ma jirto. Wax walba waa dhagax dhig cusubun, waa dhagax dhigan yahay. Halkii dhagax la dhigaa lagaga tagaya, dib looguma soo noqdo. Hantidii iyo qandaraaskii wixii loo qabtay waa la cunaa. Marka dowladda Itoobiyana ayaduna markasta waxay dhahdaa deegaanka Soomaalida musuqa ka jira, tallaabana ma qaado. Marka waxaa la yaaban yahay cilada iyo sixirku meesha uu ka taagan yahay. Mustafa Maxamed Cumar maamulkiisa waa la eedeeyaa. Asaga xataa qudhigiisa waqtiga isla xisaabtanka 6da bilood waxuu sheegay deegaanka Soomaalida inay jiraan saraakiil hanti badan dhacay, saraakiil gobolladii ay ka shaqayn jireen gebi ahaanba hantidooda lunsaday, laslana xisaabtami doono. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida labada la isweydiinaya ayaa waxay tahay: ma ninkan musuqa galay awooduu ku qabtay miyuuna lahayn? Ma qabiil buu kaga baqayaa? Say wax u socon layiin? Mise asagaaba ugu sarreeyo oo asagaa sharci sugo oo dowladda federaalka cidda ay calaamadaysay yuu asagu kuwa ku jiraayo waqtigeeda lala sugayaayo inuu asagu uu dad eedeeyo ama uu ku tilmaamo maanta dadkaasa musuq galay, asagaaba tiisa u taagla oo qaabku xal uga gaari lahaa yaa la garan laaya. Marka dadku cadaalad bay sugayaan, waqti bay sugayaan. Dowladda federaalkan looga fadhiyaa, maadaama uu maamulka Sidaamadu uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee tallaabadan qaaday ama gebi ahaanba u istaagay sidii ay ayagu sharciga u horkeeni lahaayeen dembiilayaasha, ayaad moodaa inuu xaalku aada iyo aada usii cuslaaday. Marba marka ka dambeysana waa uu ka daray. Marka qorshahan aada iyo aad buu u adag yahay, lamana garanayo meesha uu ku biyo shuban doono. Xaalku aada iyo aad buu culus yahay. Marka deegaanka Soomaalida xaaladiisu waa mid iska saasa, dadkuna cadaalad bay sugayaan. Meesha ay ku biyo shubato ayaana arki doonaa, ayadoo xaalka deegaanka Soomaalidu uu meel adag marayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobo xiisa badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba koonfurta oo la tilmaamayo inay ka jiraan xaalado qallaafsan oo dowladda iyo weliba kooxaha Al-Shabaabka isceyrsanayaan. Balse daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa gobolka Awdal oo weliba ay ka taagan tahay diidmadii reer Awdal ay diidanayeen in sargaal sar oo dhowaan la joogtay la aaso, taasi oo maanta eheladiisa ay sheegeen. Haddaba qodobkan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Goono, inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Awdal iyo weliba guud ahaanba waxaa kasoo cusboonaaday. Maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Gooniyo?
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Maalin hore waa tii lagu dilay nin sargaal oo culus, lagu dilay magaalada Borama, tuulooyin ku dhadhow ayaa lagu dilay. Islamarkaana banaanbax ayaa ka bilowday Borama iyo gobolka Awdal dhammaantiisba. Waxaana la dhihi karaa arrintaas culeys ayay keentay. Muuse Biixi Cabdi markii ninkaas la dilay, dacwad ayaa ku furantay, banaanbaxyo ayaa ku bilowday, foodo ayaa ku bilaabatay. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in arrintaas lasoo afjari doono, ninkaasna la toogan doono. Dadka shacabka lama qancin, ninkana looma keenin. Marka arrintii meesha ayay kacdoon kasii bilowday. Waa tii gurye wax la gubayay oo taayaro la gubay oo banaanbaxyo la sameeyay, dadku ku dhinteen. Marka Muuse Biixi inuu iska daayay inuu dadkii wax usoo celiyay iska daayay, ayaga kuwa kale kasii dilay. Marka arrintii kacdoon ayay noqotay. Marka qoyska uu ka dhashay sargaalkaasi ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inaan ninka weli la aasin oo sargaalkaha ilaa isbuuc ka badan oo meydkiisa filinjeer ku jiro. Waxay sheegeen marka inaan la aasi doonin sargaalkaasi ilaa laga keeno ninkii dilay oo tiirka lasoo taago. Hadday taas suurageli weysana, wixii meeshaas ka dhaco mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doonaa Muuse Biixi Cabdi. Waxayna u diyaar garoobeen, sida ay sheegeen, dagaal culus oo ay la galaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Maxaa ugu dambeeyey wararkii kale ee dhanka iyo koonfurta Soomaaliya? Maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya intaana gelin, horta Hargeyso shaqa la-aan baahsana ka jirto. Maalmihii lasoo dhaafay culeys ayay dareemayaan dhallinyarada tagsida oo baraha bulshada soo gelayso ayaa 4 laad saac xilin wax shaqa ah aan ka hayna meesha ma jiro. Dhaqaalihii hoos oo u dhacay, meel walbaa kasoo xirintay Somaliland. Marka dhalinyarada tagaasida waxaa la arkaya dhahayo war eelaboorka qof kasoo tago xataa boorsadiisa ilaa Hargeysa gudaheeda wuu jiidanaya, eelaboorkana magaalada duleedkeeda ku yaala.
Waa gartay.
Marka waxaa laleeyahay dhaqaale yar aada u baahsan ayaa soo wajahday beesha caalamka, wax walba ka joojisay. Culeys fara badan oo soo fuulay, maxaa la yidhahdaa, maamulka Muuse Biixi ayaa hadda dhibaato u keentay. Marka haddii dhaqaalihii hoos u dhacay, dagaalana ay ku furmeen, haddana gobolka Togdheer la sheegay in dagaal uu ka jiro, gobolka Sanaag dagaala ka jiro, Laascaanood iyo Sool dagaala ka jiro. Marka maamulka Muuse Biixi go'doon deg deg ku jiraa. Beesha caalamkuna waxay u baaqday inuu iscasilo ama inuu doorasho deg deg qabto. Marka koonfurta Soomaaliya haddaan u gudubno, hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Maaliyadda Africa, inay kamid noqotay.
Soomaaliya iyo Botswana iyo Ghana ku biiray maanta.
Waa garta.
Marka Soomaaliya maanta waxay joogtaa farxad aad u weyn, maadaama ay kamid noqotay urur caalami ah oo muddo 20 dhowr sano soo jiray, Soomaaliya iyo Botswana iyo Ghana aysan ku jirin, Congo, inay maanta Soomaaliya ay ku biirtay, dadka Soomaaliya farxad ay u tahay. Waana ururka kaydinta, maxaa la yidhaha, dhaqaalaha Africa ayay kamid noqdeen. Marka arrimahaas waxaa laleeyahay horumar weyn ay Soomaaliya ku tallaabsato waaye.
Maxaa marka faa'iido uu leeyahay ururkan ku biiritaanka?
Ururkan ku biiritaankiisa wuxuu faa'iido u leeyahay wadamada Africa intooda badan bay ku jiraan. Teeda kale waxaa la sameeya dhaqaale aruurin, oo wadamadan markii dhaqaalaha la aruuriyo, dhaqaale fara badan la aruuriyo, hadhow dhibaato markay dhacdo ama abaaro ay dhacaan ama fatahaado webiyada ama markii, maxaa la yidhahda, dagaalo ay halakeeyaan, ayaa dhaqaalahaas lagu kaabaa wadamadaasi. Marka Soomaaliya waa wadamo fara badan oo abaaraha iyo dhaqaale yarida ay soo wajahday ay kamid yihiin, mogtahay. Marka inay ururkaas ku biiraan ee miisaaniyad wax ku yeeshaan, horumar weyn ay u tahay Soomaaliya. Marka waxaa kaloo Soomaaliya ku biiri rabtaa in East African Community wax la yirahdo, oo baasaboorkeeda in East Africa ee lagu biiriyo mar dhow ayaa la rajeynaa sanadkan intuusan dhammaan. Marka Soomaaliya horumar weyn ku tallaabsatay. Dagaalada ka jira Soomaaliya dhankaasi koonfurtana weli way sii socdaan. Ciidamadii Eritrea laga keenay oo dariska laga bedelay oo qayb kamid ah gantaal loo bixiyay ayaa hadda waxaa loosii daabulayaa goobaha, maxaa la yirahdaa, dagaalka. Madaxweynaha maanta wuxuu dhagax dhigay xarunta SYL oo 80 sano ay kasoo wareegtay, maxaa la yirahdaa, waqtigii ay halganka ay bilaabeen. Wuxuu sheegay in halganka SYL oo kale hadda loo baahan yahay, maadaama Shabaab lala dagaalamayo. Wuxuu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed sida SYL oo kale u wada shaqeeyaan si shabaabka looga saaro dalka gebi ahaantiisaba fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.